Waxaa fashil ku soo idlaaday shirkii ka soconayay magaalada Jigjiga ee loogu talagalay gebi ahaanba in lagu sumcadilo shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkan oo horey ay u diideen islamarkaana ay gacmaha ka taagteen odayaasha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa amar lagu siiyey hay-adaha amniga in lasoo qaqabto odayaashaasi ka dambeeyey shirka fashilkiisa. Balse arrintaasi waxaa hor istaagay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo gebi ahaanba diiday in lasoo qaqabto odayaashii diiday shirkaasi. Ujeedka shirkan ayaa ahaa gebi ahaanba in la tijaabiyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida halka ay ka taagan tahay qadiyadooda. Waxaa dhinaca kaleeto tijaabo u ahaa in qoomiyadaha deriska ay qayb ku yeeshaan masiirka dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Itoobiya, wafdigii ka socday ee magaalada Jigjiga ku sugnaa ayaa la filayaa inay maanta dib ugu laabtaan magaalada Addis Ababa, kadib fashilkii xoogganaa ay kala kulmeen shirkii shirqoolka ahaa ee loogu talagalay in lagu bahdilo shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida. Hay-adaha amniga ayaa hanjabaad u jeediyey warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba cid kasta oo baraha bulshada wax ku qorto, maadaama ay qayb ka ahaayeen soo tebinta odayaashii diiday shirkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto xaalada amni darre wajahaya siyaasiyiinta mucaaradka ee ka hor timid shirqoolka gebi ahaanba lagu sumcadilayo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kale lasoo warinayaa inuu khilaaf cusub ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama uu is hor istaagay in lasoo qaqabto xabsigana la geeyo odayaashii ka dambeeya fashilka shirkaasi. Sidaan la wada soconayba, shirkan waa shir ka soo baxay ama markaasiba loogu talagalay in gebi ahaanba lagu bahdilo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Qorshaha shirkaasi iyo howlgelintiisana waxaa watay dilaaliin Soomaaliyeed oo horumarkaasi uu soo dirsaday Abiy Axmed, oo gebi ahaanba ku fashilmay inuu qaato dhulkii Soomaaliyeed ee waayadii dambeba uu muranka geliyey ee Abiy Axmed uu markaasi heshiiska kula galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii dowladda Soomaaliya arrintaasi ay gebi ahaanba meel walba taaka ka saartay, islamarkaana ay u cuntami weyday inuu dhulkaasi si bilaasha ku qaato. Waxa uu haatan bilaabay inuu iska horgeeyo qowmiyadaha deriska ah iyo weliba shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kaleeto u abuuray khilaaf cusub oo ka dhex qarxay dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba xisbiyada sida ururka ONLF iyo weliba ururada kale ee mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kaleeto uu abuuray islamarkaana uu khasbay in siyaasiyiintii ururka ONLF ay dib duurka ugu laabtaan, iyagoo haatan abaabulayo qorshe kale oo gebi ahaanba ay kula dagaalami karaan nidaamka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa dhinaca kale colaadii Soomaaliya iyo Itoobiya uu wareejiyey dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, waana midda keentay inay odayaasha dhaqanku arrintaasi ay hor istaagaan islamarkaana ay iska diidaan shirqoolka gebi ahaanba la rabo inuu colaad lagaga abuuro gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, khilaaf cusub ayaa haatan ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oon la garanaynin meesha uu ku dambeyn karo. Tan iyo intii isbeddelu ka dhacay dalka Itoobiya, waxaa colaado kala duwan ay ka dhaceen deegaanka Axmaarada, Oromada iyo weliba sidoo kaleeto deegaanka Tigreega. Ururka TPLF ee talada dalkaasi haya muddada dheer ayaa ilaa iyo xilligan colaad markaasi iyo weliba xiisado ay kala dhaxaysaa dowladda Abiy Axmed, kuwaasi oo ku heshiin lah sistamka Abiy Axmed uu ku hogaaminayo dalkaasi Itoobiya. Axmaaro oo garabka kelita uu ku tashto Abiy Axmed hayd waxaa haatan ay wadaa dagaal weyn oo gebi ahaanba lagu jebiyey ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya, taasi oo sababtay inay Axmaaro haatan maamul iyo mucaaradba ay haatan ku biiraan ururka Fano ee deegaankaasi Axmaarada oo haatan kaabiga u saaran qabsashada caasimadda dalkaasi Itoobiya. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso, iyadoo Abiy Axmedna wadamada markaasi dhaqaalaha ku bixiya ay kula talinayaan inuu joojiyo faragelinta qaawan ee uu ku hayo qoomiyadaha iyo weliba dalalka dariska. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.